Xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona maanta halkaasi ay gaareen saraakiil uu hogaaminaya taliyaha guutada saddexaad qeybta 12-ka Abriil, Sani Cabdulle. Horey magaaladaasi waxaa uga taagnaa xiisad salka ku haysay magacaabidda taliyaha saldhigga Jowhar, iyadoona taliyaha booliska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano uu dhowaan saldhigga Jowhar u magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo Maxamed Sayid Cali, halka taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow uu saldhigga Jowhar u magacaabay taliyo lagu magacaabo Cabdifataax Arwaax Aadan. Haddaba magacaabidaasi ayaa waxay dhalisay hadalhayn xoogan, iyadoona madaxda sare ee Hirshabeelle ay aada uga caroodeen magacaabidda taliyaha saldhigga Jowhar. Magaalada Jowhar ayaa waxaa laga dareemayaa xiisad salka ku haysa ciidamo fara badan oo gudaha magaaladaasi lagu arkayo, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo xoogan ay halkaasi ku daabulayso. Durbaba waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, iyadoona madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dacwooday, isagoona ka cabanaya ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay xusid mudan tahay in qeybo badan oo ka mid ah Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexeba ay dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba ilo ku agdhow madaxtooyada Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in sababta dowladda federaalk Soomaaliya ay isbeddel ugu sameysay saldhigga Jowhar, sidoo kalena loo magacaabay taliyaal guuto ciidamadii xoogga ee halkaasi ku sugnaa, inay tahay in isbeddel uu ka dhaco maamulka Hirshabeelle, Villa Soomaaliyana ay qorsheynayso in maamulka Hirshabeelle la geeyo madaxweyne ee iyadu wadato. Xiisad ayaa laga dareemayaa Hirshabeelle, iyadoona ay xusid mudan tahay in haatan shacabka ku nool deegaanada Hirshabeelle ay qabaan cabashooyin xoogan oo ku aadan maamulkaasi, iyadoona shacabku ay dalbanayaan in maamulka Hirshabeelle isbeddel lagu sameeyo, maadaama shacabku ay sheegeen in maamulka Cali Guudlaawe intii uu jiray uusan wax muuqda ka qaban Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maalmihii u dambeysay waxa uu dareemay culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona haatan Cali Guudlaawe uu doonayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dayso cadaadiska xoogan iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay gobolka Shabeellada Dhexe si ay u dardargeliyaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe ayaa saraakiisha iyo xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay u dirtay aada uga carooday, isagoona dowladda ugu baaqay in ciidamada halkaasi laga saaro. Haatan xiisadda ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay salka ku haysaa khilaaf soo kala dhexgalay Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe, iyadoona guud ahaanba amniga magaalada Jowhar iyo sidoo kale eelaboorka magaalada Jowharba ay la wareegeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Guudlaawe oo haatan xukunkiisu uu gabaabsi yahay ayaa wuxuu dareemayaa in dowladda federaalk Soomaaliya uu luminayo saaxiibtinimadii muddada dheer uu la lahaa, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaa xusid mudan in maalmihii u dambeeyey magaalada Jowhar ay ka degayeen ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay u direysay. Haddaba muxuu noqon doonaa mustaqbalka Cali Guudlaawe? Se haatan khilaafka xoogan ee ka dhex bilowday Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe xal ma loo heli doonaa?